Wuu u aargudayaa aabbihii, wuxuuna u aargudayaa saraakiishii laga laayay. Isaga mahee, qof kastoo Shiica oo adduunka jira ayaa aargudaya. Waxa welwelay Trump ayaa yidhi: "Ma jecli ninkan inuu qabtana maana doonaynin." Wuxuuna howlgeliyey hal mar Xuutiyiintii iyo Xisbullahi inay howlgalaan oo ay la dagaalamaan Yuhuudda. Netanyahu waxa uu raadinayaa waddo uu uga baxo dagaalka. Ma uusan filaynin, ugumaysan jirin buugga isagii Trump inay arrintuusan u soconaysa. Mujtaba Khumeyni nin la yidhaahda wuxuu ahaa mucjiso ku soo baxay oo aysan filaynin. Waxaaba u roonaa odaygii hore oo dhahaya: "Warna waxaan arrinta joojiya, aan ku dayno." Xataa nabad ma ogolo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhami TV waan idin salaamayaa. Ninkan cusub oo mucjisada ah, Mujtaba Khumeyni, waa wiilkii uu dhalay ninkii hore u joogi jiray. Wuxuu la soo baxay awood zaa'id. Isla marka uu xilka saa u qabsaday ayaa waxa ay target gareysteen Talaabiib ayaa ololeysa ilaa saakadan haddadan waad ogtiin. Wuxuu isticmaalay gantaalada jiilka shanaad, aljiil alkhamis ayuu isticmaalay. Waa first time in history. Okay, waxa welwelay Trump ayaa yidhi: "Ma jecli ninkan inuu qabtana maana doonaynin." Waxaa la yaab leh, markiiba waxaa soo kordhay in Maraykanku uu ka baqay oo uu samaystay droniskii ay lahaayeen Iiraan, maadaama nin cunsuri uu soo baxay. Ninkan maxay tahay inuu yimaado? Maxay noqonaysaa? Horta ninkan waa nin wadaada oo isku wadi karo madarasada diiniga iyo dowladda, mu'asasaadka diiniga oo aada u xoog badan oy ku tiirsan yihiin Shiicadu. Sida Sunniga maahan, hal qof beytu shiici hal qof bay ka dambeeyaan, iyo dowladdii isku wadi karo. Yacni waxa weeyaan kuwii ciidamada iyo maamulkii wadaadadii isku wadi karo weeyaan. Okay, waa nin ku soconaya nahjigii, fikirkii, ideolojiyadii kacaanka 1900 waqtigii 77-dii qabsadeen, 79-kii qabsadeen. Waa jiil cusub, fikirkii hodo wada, kana xamaaso badan. Waa nin horay u shaqayn jiray waraa sitaar. Markuu aabbihii joogay isaga ayaa shaqada wadi jiray. Waxa uu yareynayaa in lagu tartamo kursiga oo la yidhaahdo Khumeyni hadduu dhintay innagaa imaanayna, kuwii wadaadada xaggooda ka yimaadaan ama kuwii ciidanka. Wuxuu yareynayaa in ninka imaanayo xaggiisa ay ka soo maraan Muusaad. Marka arrimahaasoo dhan awgeed ayuu wuxuu u noqonayaa the right person in the right time u noqonaysa reer Iiraan. Saan sheegnayba, wuxuu isticmaalay jiilka shanaad ayuu isticmaalay hubka, wuxuuna howlgeliyey hal mar Xuutiyiintii iyo Xisbullahi inay howlgalaan oo ay la dagaalamaan Yuhuudda, taasoo ku keentay welwel iyo burbur ku keentay oy haddadan ay ooleysaa magaaladoodii. Markuu qabanaya wuxuu yidhi: "Waxaan la dagaalamaynaa cadowganaga iyo shaydaanka," oo uu ku wado Israa'iil iyo Maraykanka. Isla maanta waxay qiratay Yuhuuddu, waxay qiratay saddex inuu ka dhintay. Hadday saddex qirato waa ciidan, waxaad ku dartaa un laba eber ugu yaraan. Waayo waxaad aragtaa kaabayaashii way burbureen. Kaabayaashii markay ayaguna kaabayaashii shidaalka markay burburiyeen ayaa ayaguna waxay burburiyeen kaabayaashii iyo meeshii biyaha laga cabayay, ayagoo yaaban. Netanyahu waxa uu raadinayaa waddo uu uga baxo dagaalka. Ma uusan filaynin, ugumaysan jirin buugga isagii Trump inay arrintuusan u soconaysa. Waxay islahaayeen dagaal haddii lagu qaado Khumeyni meeshuu ka baxa way isdhiibayaan. Waxay kaloo islahaayeen haddii saraakiisha la dilo oo kaabayaasha laga burburiyo way isdhiibayaan. Waa dad aada isugu xidhan oo ay adag tahay in la jajabiyo. Netanyahu targetkiisa waxaa ka mid ah inuu cunsuriyiinta Shiicada burburiyo iyo cunsuriyiinta Suniyiinta hadda samaysmaya, waa Bakistan, Hindiya, Turkiya ood ogeydeen xulafadii cusbaa. Saas darteed riyadiisii waxay noqotay qarow, qof maalin riyooday ayay noqotay. Haddada waxaa cabaadaya Faransa oo leh waa inay Iiraan joojisaa, waayo shidaalkiibaa qaliyoobay. Xamar baad aragtiin, bajaaja lama raaci karo, gaari shidaal laguma shuban karo, gaaska xaafadda lagu karsanaya lama goon karo. Everything has changed. Marka waxaana isleeyihiin ayagu, waxay islahaayeen daqdi saara Iiraan iyo Galfiga si ay isu dhiibaan. Haddii Trump, Netanyahu wuxuu aaminsanaa haddii pressure la saaro oo la jebiyo Iiraan, waxaa kaloo fududaanaysa in la jebiyo Suniyiinta hadda ishabeenaya. Aragtidiisa taasay tii ugu weyneed markuu saddex geesoodkii sameynayay.
Isaga iyo Hindi iyo markuu sameynayay Greegi, laakiin de waxay ku noqotay wuxuusan filaynin. Markaan soo duduubno ninkan Mujtaba la yidhaahda, Mujtaba Khumeyni nin la yidhaahda, wuxuu ahaa mucjiso kusoo baxay oo aysan filaynin. Waxaaba u roonaa odaygii hore oo dhahaya, "Warna waxaan arrinta joojiya, aan ku dayno." Xataa nabad ma ogolo, ma yaqaano adduunka kamuusan bixin, Iiraan kamuusan bixin, waxaan ayada aheenna ma yaqaano. Wuxuu ku koray magaalada Qum, caasimadda ayuu ku koray, caasimadda diiniga. Saas darteed ma yaqaano in la yidhaahdo in shahaada iyo waxa adduunka ugu xoog badan, ugu qiimo badan, ugu sharaf badan waa dalkiisa Iiraan. Umana haysto yani France, Yurub iyo Maraykan isku wada dar inay ka wada xoog badan yihiin buu aaminsan yahay. Okay, Mujtaba Khumeyni wuu u aargudayaa aabihii, wuxuuna u aargudayaa saraakiishii laga laayay. Isaga mahee, qof kastoo Shiica oo adduunka jira ayaa aargudaya. Waxaa hadda laga baqayaa Maraykanka inay qaraxyo ka dhacaan, Yurub inay qaraxyo ka dhacaan, because Shiicadu waxsaan hore u sheegay waa dad isku wada xidhan, hal qof ah. Meesha Suniyiintu ay ku kala xidhan yihiin dhowr qof, ayaa ayaga hal qof baa hadduu dabka gal hadduu yidhahdo way wada galayaan. Dadkan diinta waxa u weliya, waxa u weheliya madhabkii gaalnimada oo hore Fursi ayaa weli ku xidhan. Waxay aaminsan yihiin sareynta Farisiyiinta. Saas darteed marna ma yeelayaan kuwan ay u yaqaanaan iska xoolaha daraa diinta Kiristaanka qaatay oo cawaanka u arkaan inay ka xoog badiyaan ama ka caqli badiyaan ama sugayaan. Marka nin dhan oo haystay qaa'idkii dhammaa oo Shiicada, ma ahan Iiraan keliya ma xukumin, Ciraaq ma xukumin, dhammaan bildaanu Shiica oo dhan ninkii xukumay in la dilo oo aargudi waayaan wax mustaxiila wayaan. Waana sababta hadda uu diiday wax nabad la yidhaahdo, waana sababta hadda uu leeyahay. Markuu hadlayo wuxuu yidhi waxaa ka dhammaadu yidhi gantaaladii awoodday marka hore inay lahaayeen la moodayna maysan noqonin. Ayaguna haddana waxay isticmaaleen jiilkii shanaad oo uusan Maraykanku marra filaynin. Waxaa cajiib noqotay gantaaladii, lidkii gantaalada iyo droneska inaysan waxbaba qabanayninba hadda oo ay wax isbedeleen. Thank you.